Qofkii xikmad la siiyana waxaa la siiyey kheyr fara badan. Luqmaan asagoo wacdinayo oo waaninayo wiilkiisa. Meeshaas waxay ku tusaysaa Luqmaan inuu wiilkiisa ka warqabo. Jilcan oo naxariis leh ayuu kula hadlay oo wiilkiisa qalbigiisa taabanayo. Wuxuu ku yiri: "Yaa bunaya, wiilkaygiiyow." Aad u wacdid, madaxa aad gacanta ka saartid, dhabarka aad ka salaaxdid, aad ku celcelisid, "Wiilkaygiiyow, wiilkaygiiyow, wiilkaygiiyow." Cibaadada iyo tawxiidka inuu horeeyo mar. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi alkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Umu Maryama. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada walaal kheyrka idinla jecel. Insha Allah walaalahayga qaaliga, maanta waxaa idin soo gudbinayaa sagaalkii dardaaran oo ula dardaarmay Luqmaanul Xakiim wiilkiisa. Sagaalkaas dardaaran weyninkeeda Ilaahay wuxuu ku xusay Qur-aankiisa, aana aqrin doona ilaa qiyaami saaca. Sagaalkaas dardaaran waa sagaal dardaaran oo aada u weyn, aadna muhiim u ah, taabanayana dhinacyo badan, dhinaca akhlaaqda iyo tarbiyada taabanayo. Weyninkeeda Ilaahay wuxuu ku xusay Qur-aankiisa. Sagaalkaas dardaaran weyninkeeda Ilaahay wuxuu ugu magac daray suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka. Suuradaasna waa Suuratul Luqmaan. Haddaba ma garanaysaa Luqmaanul Xakiim yuu ahay? Luqmaanul Xakiim nebi miyuu ahay mise ma ahayn? Luqmaanul Xakiim wuxuu ahay innahu kaana cabdan saalixan taqiya. Sida raajixa ah oo saxiixa ah, Luqmaanul Xakiim wuxuu ahay addoon saalix ah oo Alla ka cabsado. Ilaahayna wuxuu ku xusay Luqmaanul Xakiim Qur-aankiisa. Saa daraaddeeda Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma." Xaqiiqee waynu siinay Luqmaan. Luqmaan maxaa la siiyey? Alxikma, waxaa la siiyey xikmad. Qofkii xikmad la siiyana waxaa la siiyey kheyr fara badan. Waayo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira." Qofkii xikmad la siiyey waxaa la siiyey kheyr fara badan. Saa daraadeeda Luqmaanul Xakiim nicmadaas uu Alla ku galadaystay waxaa waajib ku ah inuu ku shukriyo. Waxaana ku tusaayo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Anishkur lilaah", si uu ugu shukriyo Allah. Waayo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "La-in shakartum la asiidannakum." Qofkii ugu shukriya waa u siyaadinayaa. Kadib Allah wuxuu leeyahay: "Waman yashkur", ciddii shukrisa, fa inamaa yashkuru linafsih, naftiisa ayuu ku shukriyey. Waman kafara, ciddii kufrisana, fa ina Allaha qaniyun xamiid. Alla waa mid qani ah oo xamiid ah. Waayo ciddii Allah ku shukrisa iyo ciddii Allah ku kufrisa labaduba waxba uma siyaadinayaan, waxna kama nusqaaminayaan. Qofkii kufriyana naftiisa ayuu ku kufriyey, qofkii mahdiyana naftiisa ayuu ku mahdiyey, oo wax nusqaame Alla uma keenayo. Intaas kadib haddii aan u gudubno dardaarankii koowaad oo siiyey Luqmaanul Xakiim wiilkiisa, Allah wuxuu ku yiri Qur-aankiisa: "Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu." Luqmaan asagoo wacdinayo oo waaninayo wiilkiisa. Meeshaas waxay ku tusaysaa Luqmaan inuu wiilkiisa ka warqabo oo wacdinayo oo waaninayo, wax u sheegayo. Markaas ayuu wuxuu ku yiri: "Yaa bunaya, wiilkaygiiyow." Fiiri hadalkiisa meeshuu ka bilaabay. Hadal jilcan oo naxariis leh ayuu kula hadlay oo wiilkiisa qalbigiisa taabanayo. Wuxuu ku yiri: "Yaa bunaya, wiilkaygiiyow." Ereygaas waa erey naxariis leh. Cunugaaga markii aad wax u sheegaysid, hadal macaan badan kusoo jiido si uu waxa u sheegaysid uga dhaadhacaan oo u qaato. Naxariis iyo galgaceel dareensii. Markaa u yeeraysid, hadal macaan badan ugu yeer. Markuu ku imaado wiilkaaga, u fiirso, aada u wacdid, madaxa aad gacanta ka saartid, dhabarka aad ka salaaxdid, aad ku celcelisid, "Wiilkaygiiyow, wiilkaygiiyow, wiilkaygiiyow." Hadalkaasayti qalbigiisa ayuu ku dhacayaa. Wuxuu dareemayaa naxariis iyo jeceyl, wuxuuna diyaar u yahay hadalka aa usoo wadid inuu qaato. Waayo marka horeba ayaa waxaa kusoo jiidatay hadal jilcan oo wanaagsan. Xataa u fiirso Nebi Muuse calayhi salaam markii loo diraayay Fircoon. Fircoon aan ognahay oo sheegtay ilaahnimo oo Ilaahay ka furtay. Markii loo diraayay Nebi Muuse calayhi salaam, Ilaahay wuxuu amray inuu kula hadla Hadal dibacsan oo jilcan. Oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Oo waxaa kula hadashaa Fircoon hadal jilacsan oo dabacsan si uu u qaato waanada oona u cabsado. Meeshaas marka waxaa ka fahmaysaa hadalka jilacsan in dadka lagu soo jiito. Kaba daranba markaad ilmaha ugula hadlaysa hadal jilacsan oo qalbigooda dhan adiga ayaa hanatay, wax walbo aa ku shubatidna sidiisa ayay ku ahaanayaan. Saa daraadeeda Luqmaanul Xakiim wuxuu leeyahay wiilkiisa: yaa bunaya, wiilkaygiiyow. Oo wiilkiisa muxuu u sheegayaa oo u leeyahay yaa bunaya? Dhageyso waxa uu leeyahay Luqmaan, dardaaranka ugu horeeya uu siinayo wiilkiisa, bal ila dhageyso. Wuxuu ku yiri Luqmaan: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, Allaha ku shariig yeelin oo Allaha ku kufrinin oo Alla waxba ha ula wadaajinin. Waxa ugu horeeya, dardaaranka ugu horeeya wiilkiisa uu siinayo Luqmaan ayaa waxay tahay inuusan Alle u shariig yeelin oo waxna la wadaajinin. Sababtu maxay tahay? Ina shirka la dulmun cadiim. Waayo shirkiga waa dembiga ugu weyn oo Alla laga galo. Marka wiilkiisa wuxuu kala dardaarmayaa inuusan Alla ugu shariig yeelin. Fiiri Luqmaan sida uu u diyaarinayo wiilkiisa. Wuxuu ka diyaarinayaa dhanka qalbiga, dhanka caqiidada. Meeshaas waxaa kaaga cad cibaadada iyo towxiidka, towxiidka inuu horeeyo mar walbo. Qofka hadduusan towxiid haysanin muxuu cibaado gudan karaa? Waayo albaabkii dhammaay uu kasoo galaya ayaaba ka xiran. Marka waxa ugu horeeya oo ilmaha laga dhisa ayaa waxay tahay towxiidka iyo caqiido saxa inaa ilmahaaga siisid. Waxyaabaha kale oo dhanna way kuu fududaanayaan markaa ilmaha caqiidada aa ka dhistid. Luqmaanul Xakiim dardaaranka ugu horeeya wiilkiisa wuxuu siiyey inuusan Alle waxba u shariig yeelin, shirkigana uu yahay dulmi. Intaana u gudbin dardaarankii labaad, Alle ayaa wuxuu soo geliyey meeshaas laba aayadood oo Allah ugu dardaarmaya labadaas aayadood insaanka inay u asxaanfalaan labadooda waalid. Saa daraadeeda Alle wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Alle wuxuu leeyahay oo u dardaarmayaa insaanka inay u asxaan falaan labadiisa waalid. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin. Hooyadiisa way xambaartay culeys lagu daray culeys. Wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Nuujintiisana waxay qaadatay 2 sano. Ilaahayna wuxuu leeyahay maadaama labadaada waalid ay sabab u noqdeen inaa adduunkan imaatid oo kusoo xambaaray culeys iyo dhibaato fara badan kula soo maray, Alla marka wuxuu leeyahay aniga igu shukri, labadaada waalidna ku shukri, xaggayga ayuu ahaaday noqodkiina. U fiirsa hadalkaanayti, ma Allah baa iska leh mise Luqmaan ayaa iska leh? Wawasayna al insaana, hadalkaas waxaa iska leh Allah, oo Ilaahay wuxuu u dardaarmay bini-aadanka labadiisa waalid. Luqmaanul Xakiim soo uma dardaarmi karin wiilkiisa, soo ma dhihi karin wiilkaygiiyow labadaada waalid adeec, labadaada waalid u asxaanfal, soo ma dhihi karin. Meeshaas waxaa la diidayaa inuusan aabihiisa u fahmin wiilkaas ulajeedo kale inuu ka leeyahay ama nafci kaleba uu ka rabo. Saa daraadeed meeshaas Allah ayaa soo dhexgalay. Allahna wuxuu u dardaarmay insaanka labadiisa waalid inay u asxaan falaan. Waajib ayaynu ku tahay inaan u asxaan falno waalidiinteena. Saa daraadeed wiilkiina waxaa la amray oo loo dardaarmay labadiisa waalid inuu adeeco oo u asxaan falo. Aayadda kale marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bimaa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa. Allah wuxuu leeyahay wain jaahadaaka, haddii ay kugula doodaan labadaada waalid si aani iigu shariig yeeshid ma aada wax iila wadaajisid. Wain jaahadaaka, haddii ay kuula doodaan labadaada waalid si ani ay igu shariig yeeshid, ayuu ku yiri Allah, si ani ay igu shariig yeeshid hadday kuula doodaan waalidkaaga ama aada wax iila wadaajisid adigoo cilmi iyo aqoon aadan u lahayn, falaa tudichumaa, ha ku adeecin.
Waalidka sidiisa inaa adeecdid waajib ayay kugu tahay, laakiin Allah ku caasintiisa inaad ku adeecdid waajib kuguma ahan. Waa inaad ku diidaa, aad ku khilaaftaa waalidkaaga. Oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeecayo Ilaahay ku caasintiisa. Saa daraadeed marka waalidka laguma adeeco waxuusan Allah raali ka ahayn, ama ku caasinta Rabbi laguma adeecayo waalidka. Ilaahay wuxuu kaluu leeyahay: wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Adduunkan saaxiib kula noqo oo wax walbo wanaag u sameey waalidkaaga, xataa hadday gaal yihiin. Ilaahay fiiri, wuxuu ku leeyahay waalidkaaga ha ku adeecin macaasideeda, laakiin wuxuu ku leeyahay xataa hadduu gaal yahay waalidkaaga, adduunkan kula saaxiib oo wax walbo wanaag ahna u sameey. Adiga markasta waxaa waajib kugu ah waalidkaaga, ama muslin ha ahaado ama gaal ahaado, inaad wanaag u fashid. Kadib Allah wuxuu leeyahay: wattabic sabiila man anaaba ilaya thumma ilaya marjicukum fa unabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Kadib wiilkii waxaa la amrayaa inuu raaco dadka wanaagsan wadadooda oo toobad keenay oo Allah markuu dembi ka dhacaba usoo laabto. Waayo qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa mar walba oo dembi ka dhaca Allah xaggiisa ayuu usoo laabtaa. Qofka mu'minka ah markuu dembi galo, xataa haba yaraado dembigaasi, wuxuu la noqdaa buur weyn oo kusoo dhaceysa camal ayuu la noqdaa. Meesha munaafiqa uu ka yahay, haddii uu dembi galo, dembigiisa xataa hadduu weyn yahay wuxuu la noqdaa sida tixsi hortiisa soo maray oo iska buriya camal ayuu la noqdaa dembigiisa. Cunugiina waxaa la amrayaa inuu ka mid noqdo dadka wan wanaagsan oo saalixiinta ah oo markuu dembi ka dhacaba Alla usoo laabto oo u toobad keeno. Kadib Allah wuxuu leeyahay: xaggayga ayaa usoo laaban doontiin oo waxaa idin sheegi doonaa adduunka intaad joogteen wax walba oo aad sameyneyseen. Haddaba ogaaw adduunkan inta aad joogtay wax walbo aad samaysay in lagaa xisaabi doono maalinta aakhiro. Labadaas aayadna waxaa loo dardaarmay wiilkii. Allah ayaa u dardaarmay inuu isxaanfalo labadiisa waalid. Guud ahaan insaanka oo dhanna Allah wuxuu u dardaarmay inay u asxaanfalaan labadooda waalid. Hadda waxaan ka hadalnay qaybtii koowaad oo u dardaarmay Luqmaan Xakiim wiilkiisa. Insha Allah waa inuu muuqaalka dambe iyo dardaaranka qeybtiisa labaad ilaa sagaalaad. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.